Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. War deg deg oo haatan soo gaaray ayaa sheegaya Xasan Nasrullah in lagu dilay weerarkii shalay ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku qaadeen xarunta dhexe ee ururka Xisbullah ee magaalada Bayruut. Waa war deg deg ah. 24 daqiiqo ka hor ayuu warkaanu soo dhacay. Xilliga aanu idiin soo gudbinayna ama aanu duubaynaana waa 9-kii iyo 28 daqiiqo oo subaxnimo, oo ay taariikhdu ku beegan tahay 28-ka bisha sagaalaad sanadka 2024-ka. Waa war aad iyo aad iyo aad u weyn, saacadaha, maalmaha iyo weliba bilaha soo socdana saameyn weyn yeelan doona. Haddaba waxaynu eegaynaa warbaahinta caalamka oo dhan waxa ay qortay. Xalayta waxaanu idiin soo gudbinay in Xasan Nasrullah laga ay sheegeen, Reuters ay sheegtay, dad ay la hadleen Reuters inay yidhaahdeen waa nool yahay, Israa'iilna ay ka aamustay oo aysan waxba sheeginin. Haatan ciidamada Israa'iil ayaa markii u horreysay arrintan ku dhawaaqay. Haddaba aynu eegno warbaahinta kala duwan ee qoraysa. Jariiradda Herald, sida halkan kaga muuqataba, 26 daqiiqo ka hor ayay waxay qortay in ciidamada Israa'iiliyiintu ay shaaciyeen markii ugu horreysay Xasan Nasrullah in weerarkii shalayta lagu dilay. Aan idiin weyneeya fartaas. Waatan Herald, waxa ay leedahay: Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa shaaciyey Xasan Nasrullah oo muddo dheer ururka Xisbullah hogaamiye u ahaa in weerarkii Bayruut lagu dilay. Naais jariiradda Herald waxa ay sheegayso. Arrintaanu arrin sahlan maahan, waa war aad iyo aad iyo aad u weyn weeye. Aynu ka gudubno Reuters, aynu tagno laftigeeda, oo ayada laftigeedu shalayta warkan baahisay, oo ayadu ahayd warbaahintii keliya ee markaas tiri Xasan Nasrullah, ayadoo soo xiganaysa dadka agna dhow, lama dilinin. Ciidamada militariga ee Israa'iil, ayay leedahay, ayaa waxa ay sheegeen in Xasan Nasrullah la dilay. This is Reuters. Kulligood waxay xiganayaan warka aan idiin sheegayno oo ah waa la dilay. Haatana aanu eegno The Times of Israel. IDF, ciidamada Israa'iiliyiinta marka lasoo gaabiyo Israel Defense Force ayay u taagan tahay, ayaa sheegay in xisbu Xasan Nasrullah Bayruut weerarkeedii lagu dilay. Hore ayay Xasan Nasrullah inta aan la dilinin ka hor, waxaanu la socnaa bishii Juulaay Fu'aad Shukur in la dilay ayna sheegeen ciidamada Israa'iil. Waxaa naga xasuusina, daawadayaal, warkaanu inuu yahay war haatan soo dhacay. Dagaal marka uu socdana waxaa hawada waxaa marka u horeysaba dhinta runta ayaa dhimata. Anagu ma sheegi karno, ma xaqiijin karno, waa war ciidamada Israa'iiliyiintu ay sheegeen. Waxaynu eegaynaa haddaba, daawadayaal, Aljaziira waxa ay qorayso. Barnaamijkan anagoo ku guda jirna ayaan Aljaziira eegaynaa iyo warbaahinta kale. Haddii aynu eegno Aljaziira ilaa iyo haatan waxa ay ka qortay arrintan, aynu eegno. Aljaziira sidoo kale ayay sheegaysaa, waxa ay leedahay ciidamada Israa'iiliyiintu waxa ay sheeganayaan in ay Xasan Nasrullah dileen. Waa 5 minute ka hor Aljaziira iyado. Halkaan aan loo soo geliyo si aynu u wada aragno. Waa hagaag, waa 5 daqiiqo ka hor ayay leeyihiin waa la dilay. Waxa weeye tan waa Aljaziira weeye oo sheegaysa. Aljaziira maxay leedahay haddaba? Raalli ahaaday khiyaarta, waa barnaamij live saad arkaysaanba. Haddaad fiiriso meesha u koreysa, ciidamada Israa'iiliyiintu waxa ay sheegteen Xasan Nasrullah, ciidamada Israa'iiliyiintu waxa ay sheegteen, ayay leeyihiin, in hogaamiyihii Xasan Nasrullah la dilay. Aynu gudaha usii galno haddaba. Waayahay, Allahu mustacaan. Massive air strike shalayta in lagu dilay ayay sheegayaan, asaga iyo markaa mas-uuliyiin kale shalay fiidkiina markaa la dilay ayay warbaahintu ay sheegaysaa kala duwan. Haddaanu Aljaziira ka tagno oo aanu dib ugu noqono Reuters, ayada laftigeedu update ayay samaynaysaa. Aynu hal mar isha marina. Waa idin soo dhaweynayaa, saaxiibayaal. Waa war deg deg ah. Waxa ayna leedahay Reuters: ciidamada Israa'iiliyiintu waxay sheegteen shalayta oo Sabti ahayd in Xasan Nasrullah, Xasan Sayid Xasan Nasrullah, lagu dilay air strike, isaga iyo group kale, isaga oo ku sugan headquarterka ama xarunta dhexe ee groupka. 17 daqiiqo ka hor ayuu warkaanuna soo dhacay. Waxaa muuqata, daawadayaal, warkan war hadda isa soo taraya inuu yahay oo markaas soo xoogeysanaya. Waa idin soo dhaweynanaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Fadlan nala jooga si aynu u wada ogaano meesha warka uu marayo.
Saacadda Ingiriisku waxay tilmaamaysaa 9:30 subaxnimo, London time ayay tilmaamaysaa. Waa war haatan soo dhacay oo deg deg ah. Horey waxaa loo dilay oo aynu ognahay, horey waxay gabar oo Xasan Nasrullah oo dhalay oo Saynab la yidhaahda ay laftigeeda u sheegtay walaalkeed in la dilay. Waxa ayna ka warbixisay 1997kii la dilay, Israa'iil ay dishay sheegtay. Waxa ay ka warbixisay markii la dilay walaalkeed reerku siday xaaladiisu ahayd. Qeybta dambe barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa. Mar kale iyo dulqaata, waxaynu aadaynaa halkaas iyo aynu eegno, Allahu mustacaan, BBC da aynu eegno ayadana waxa ay qorayso. Waa idin soo dhaweynaya, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa hagaag. BBC duna sidoo kale ayay qoraysaa. Haddii aynu eegno qoraalka BBC da laftigiisa oo kan Aljaziira aan ka saarno, waa idin soo dhaweynayaa. Ii dulqaato, dhowr iyo toban meelood baa ii furan oo kulligood war aan ka raadinayno si aan idinka idinkugu adeegno. Marka noo dulqaata idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Waa hagaag. Haddii halkan aanu eegno, Allahu mustacaan, hogaamiyaha ayaa dhaartay. Waa ka baxnaa, waa kan meesha u dan leenahay. Waatan BBC duna qoraysa, daawadayaal. BBC da waxay leedahay Xasan Nasrullah iyo kuwo kale oo markaas maamulka sare ku jiray ayaa lagu dilay targeted strike, waxay ugu yeerayaan mid si gaara loola beegsaday. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, madficii lagu dhuftay ama madaafiicdii lagu dhuftay daartaasu inay ahaayeen kuwo loogu talagalay in ay ka dhex baxaan guryaha markaas shubka adag laga dhisay iyo dhagaxa iyo sibirka xooga badan oo loogu talagalay inay dalooliyaan gudaha. Meel kale ayaan xalay ka akhriyey, laakiin bal BBC da aan wax yar la joogno. Statement ciidamada Israa'iiliyiintu ay soo bandhigeen ayaa lagu sheegay. Waayahay, intaas waanu haynaa. Kana waa ka dhaaranayo le cid allaalay, cid walba, meel walba ayaan uga daba tegaynaa. Xasan Nasrullah ayaa la leeyahay ayaduna ka warramaysaa. Waa hagaag, waa idin soo dhaweynaya akhyaarta meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama ay inoo tahay waqtigiina qaaliga ee aana siiseen. Haatan aynu eegna Saynab, gabadha uu dhalay, iyo wixii markaas hadda ka hor laga qoray. Ayada laftigeeda waxaa lagu soo warramayaa in weerarkii shalayta lagu dilay. Mar kale waxaa naga xasuusina, ma xaqiijin karno. Saynab Nasrullah, the daughter of Xasan Nasrullah weye dabcan, ayaa laftigeeda lagu soo warramayaa weerarkii shalayta in lagu dilay. Kan waxaa qoraysa Jerusalem Post ayaa qoraysa. Gabadhan hadda ka hor ayaa la waraystay, waxa ayna ka warbixisay walaalkeed oo hadda ka hor la dilay iyo reerku siduu ahaa. Waxaa lagu tilmaamay haweeney mayal adag, aanan libiqsanin ayaa lagu tilmaamay, oo fikirka aabaheed iyo Xisbullah ay aaminsan yihiin aad iyo aad iyo aad ugu talax tagtay ayaa lagu tilmaamay. Waraysi hadda ka hor lala yeeshay ayaa lagu sheegay, ayay ku sheegtay in markii walaalkeed la dilay reerka xaaladdu ay ku sugnaayeen ay ahayd markaas aabbe iyo hooyo midkoodna inaysan jixinjixinin oo xataa dhibic ilmaha aysan ka imaanin, ayay tiri waraysiga markii lala yeeshay. Walaalkeed oo Xaadi la oran jiray ayaa la dilay, Israa'iiliyiintu ay dileen, Israa'iil force ay dileen 1900 iyo 1997kii ayay dileen. Raalli hada, waa yar cabursanay khiyaaray, waa idin soo dhaweynaya. 1997 ayay dileen ciidamada Israa'iiliyiintu. Wax jixin jixina reerka kama aysan muuqanin, ayay tiri. Haatan aabaheed ayaa la dilay, ayadana in la dilay ayay sheegaysaa, ayay sheegayaan warbaahintu. Waa hagaag khiyaarta, waa idin soo dhaweynanaa meel kastoo dunida kale naga joogtaan. Dadkiina haatan nagu soo biiray, waa war deg dega oo haatan naga soo gaaraya meelo kala duwan. Xaqiiqatan meel uusan warkaanu haba yaraatee ku qornayn ma jirto. Waa idin soo dhaweynaynaa. Fadlan subscribe channelka saara si aan anaguna, idinkana waxba aysan idiin seeginin, anaguna aan tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Arrintan waxay leedahay saameyn aad iyo aad u weyn dabcan. Waa idin soo dhaweynaynaa. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu dib ugu noqonaynaa warbaahinta kale waxa ay qorayso si aanu u aragno waxa markaas soo kordhay daqiiqad daqiiqad. Idinkoo markaas aad iyo aad ugu mahadsan, ra'yigiina nala wadaaga. Arrintaanu maxay ka bedeli kartaa shaxda dagaalka iyo xaaladdu sida ay tahay? Waa hagaag. Allahu mustacaanu calaa maa tasifuun. Waa idin soo dhaweynaya khiyaaray. Waxaa, daawadayaal, dhacday oo aanu horey nooga soo warramay, mar kasta oo kooxahan iska caabinta madaxdooda la laayo, mid kaloo cusub ayaa booskii gala. Ninka la yidhaahdo Daniel Levy oo ah isagoo Ingiriis iyo Israa'iil dhalashadooda haysto, oo halkan barnaamijkii kan ka horreeyaan idiin soo daynay, waxa uu sheegay dilka mas-uuliyiintaasu ururadaas ka tirsan, ururadaas hogaamiya, in dilkaasu uusan ahayn mid markaas soo afjaraya dagaalka colaadda ee loo baahan yahay markaas nabad in la baadi goobo, ee qof baa la dilay oo keliya markaas aysan ahayn ayuu ku leeyahay, yoolku uusan noqonin. Dib waxaan ugu noqonaynaa haatan Aljaziira. Waa idin soo dhaweynayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa hagaag. Aljaziira waxay qoraysaa intii hore oo wax kaloo kusoo kordhay ma jirto. Israa'iil ayaa sheegatay in la dilay markaas Xasan Nasrullah. Warbaahinta Israa'iil intaas waxay ku daraysaa isaga keliya ma ahayn, mas-uuliyiin kale ayaa la joogtay garo meesha la weeraray. Waxaa la sheegay inay ahayd xaruntii dhexe ee Xisbullah, markaas xisbiga uu ku shirayey, umuurahooda ay ku gorfaynayeen ayay ahayd, sida hadda halkan aynu ku aragno. Daawadayaal, warar kale oo fara badan ayaynu baadigoobkooda ku jirnaa, idinkoo nala jooga ayaana si live markaas u falanqeynanaa. Laakiin barnaamijku markuu idinka idiin yimaado iyo marka aanu duubayno 10 daqiiqa ayaa udhexaysa. Marka markuu idinka idiin soo gala live ma ahan, laakiin hadda aan hadlayo oo wararkaan aan baaraya ayuu live yahay oon duubaynaa, oynu ku guda jirnaa oo aanu eegaynaa wararka kala duwan ee caalamka kasoo dhacay iyo meesha ay wax marayaan. Waa idin soo dhaweynayaa 100%. Dib ayaan ugu noqonaynaa warbaahinta kala duwan, daawadayaal, bal wixii soo kordhay si aynu u ogaano iyo xaaladdu meesha ay marayso. Waa hagaag. Aljaziira intii unbay kusoo celisay 3 daqiiqo ka hor intaan meelaha kale eegeynay. Xasan Nasrullah taariikhdiisa ayay soo qaadanaysaa, waxayna leedahay Xasan Nasrullah ayay Israa'iil sheegatay in la dilay, isla mar ahaantaasna South Beirut weerarkii lagu qaaday shalayta lagu dilay. Fideoyaal hore oo Xasan Nasrullah ayay dabcan baleygaraynayaan. Yuu Xasan Nasrullah ahaa? Goormuu taariikhda kusoo biiray? Xasan Nasrullah muddo dheer ayuu ururkan soo hogaaminayey, dagaallo hore oo dhacay ayuu goobjoog ahaa, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay nin hadal yaqaana oo codkara markuu hadlayo. Dad fara badan oo jiilal fara badan oo hadda jira, gaar ahaan 30kii sane lasoo dhaafay iyo ka badanba, dadkii hana qaadayna ay kusoo barbaareen Xasan Nasrullah iyo xaaladiisa. Waa hogaamiyihii 17aad, 16aad ee ururka Xisbullah laga dila maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan tan iyo intii bishii July ay Israa'iil bilowday inay markaa bar tilmaameysato hogaamiyayaashooda oo ay kasoo bilaabeen Fu'aad Shukr ninkii la yiri ay kasoo bilaabeen. Waa hagaag, waa idin soo dhaweynana daawadayaal. Waxaanu gudaha u gelaynaa, haddii Ilahay yidhaahdo, muuqaalo kale, warar kale aan idhaahdo, oo aan jecelnahay markaas bal inaan ogaano daqiiqad daqiiqad waxa dhacaya, idinkuna si toosa markaas aad arrinta noola falanqaysaan. Waa hagaag, waa hagaag. Jerusalem Post wax kusoo kordhay malahan, Reuters waxba kuma soo kordhinin. In ninkan la dilay waxaan dareenkan qaba waxa uu yahay, marba haddaad aragtid Aljazeera bilowday inay baleygarayso videoyaal hore oo taariikh hore laga hadlo, mararka qaarkood waxa weeye indication, mararka qaarkood waxa weeye taariikhdiisii qofku waa in laga hadlo. Marka waxyaalo fara badan baa isoo taraya, ma caddayn karno, ma xaqiijin karno, laakiin ciidamada Israa'iil ayaa arrintaas sheegtay oo leh Xasan Nasrullah waa ka takhalusnay. Waa idin soo dhaweynaya.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo.